Kulanti wanaagsan, saaxiibada quruxda badan ee halkani ku xiran, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Dabcan waxaan maanta idin hayaa qiso aada u qurux badan, dabcan ahna dhiirigelin, xigmadna xambaarsan. Sheekadan waxay u dhexeysaa wiilal dhalinyaro ah. Wiilashan dhalinyarada ah waxa ay ku wada noolaayeen magaalo iyo hal xaafad ayay markaasi ahaayeen. Xifaaltan wanaaga ee xifaaltan wadaaga ayay ahaayeen aan dhehe. Kadib marka waxaa dhacday, wiilasha mid kamida ayaa waxa uu soo jeediyey in la tartamo oo dhexdooda tartan uu dhex maro. Marka waxaa layidhi, haddii la tartamayo, maxaan ku tartanaa? Ma aqoon baan ku tartanaa, ma game kale baan dheelaa? Marka waxaa layidhi, magaalada waxay lahayd buur aada u dheer markaasi ah, buuraha loosoo dalxiiska tago, aan korkeeda la gaari karin calashaan. Waxaa layidhi, ninkii gaara, waxaa lagu tartamayaa ninkii gaara fiinta ugu koreyda ee buurta. Markaas waxaa layidhi, waayahay, ee goormo ayay noqonaysaa? Waxaa lagu heshiiyey ciid baa soo dhaweed in maalin ciida lagu aadiyo oo halkaasi dadka dalxiisayaasha ee dadka sawirada doonaya inay meesha ku galeen iyo meesha ay imaanayaan waxay ahayd ay iskugu imaanayaan oo ay ku dheelayaan oo barnaamijkooda halkaasi oo ku noqonayo ayuu ahaa. Kabacdi meeshii baa la iskugu yimid maalintii la ballamay, nin walba tartankii usoo diyaar garoobay, daawadayaal badanaa meesha imaaday, dalxiisayaal. Waxaa lagu wargeliyay in tartan uu meesha ka jiro, ninkii gaara fiinta ugu koreyna uu yahay ninka guuleystay. Tartamayaasha laftirkooda waxaa loo sheegay inay kamid noqon karaan inay tartamaan oo tartankaasi qeyb ay ka qaataan. Waa la tartamay, balse nin walba meel dhex ayuu kasoo dhacay. Mid gaari waaya oo dhulkii hoose ku haray, mid fiinta kore markuu usoo dhow yahay kasoo dhacay oo dhaawac soo gaaray, iyo markaasi nin walba lafihii iyo diirdiir iyo dhibaata soo gaartay. Waxaa tartankii ku guuleystay yar kamid ahaa dadkii markaasi dalxiisayaasha ahaa oon kusoo talagelin tartankani, balse markii loo sheegay layiri tartan baa meesha ka jira ayuu isku diyaariyay. Wuxuu yiri, kadiskaaban ka helaaba. Markii uu meeshii galay, ninkaas ayaa ku guuleystay. Dadkii waa yaabeen, waxay dhaheen, war ninkan soo fiinta intaas oo nin 50 nin ka badan inta ku tartameen, maaragtay, meelo dhexa kuwa kasoo dhaceen, kuwa lug ka jabeen, kuwa gacan ka jabeen, kuwa hoolhoolmeen, sidee ayuu ku gaaray fiinta sare ee buurta? Markii uu gaaray ayuu ninkii dabaaldegay, waa lala dabaaldegay, dadkii waa yaabeen. Ninkii waxaa la ogaaday inuu ahaa markaasi nin dhagool ah oo meesha markaasi tartamayaasha. Xigmadda ku jirtaa waxay tahay, marka ninkan dhagoolka ah calashaan muusan maqlaynin buuqa, shanqarta iyo waxyaabaha geesihiisa ka yeeraya, ee waxa uu keliya ogaa u muuqday meesha maaragtay fiinta inuu gaaro. Calashaan ma gaari kartiin, hebel wuu haaray, alla wuu daali rabaa, wuu kufi rabaa, waxaasoo dhan muusan maqlaynin ninkani. Laakiin wuxuu ahaa mid maaragtay kaliya ordaya halka uu rabo inuu gaaro. Ujeedka sheekadan usoo qaata waxay tahay, haddii aad rabto inaad wax samaysid, haba yaraadeene, shanqaraha iyo buuqa geesahaada iyo gadaashaada ka yeeraya midna ha dhageysan. Hortaada u soco, noqona qofka meeshaas uu targetka ka dhigtay calashaan gaara. Target haddaad samaysatid, waa gaaraysaa insha Allah. Thank you guys.